Waanu mahadnaqaynaa dhammaantood, rag iyo dumar iyo odayaal iyo hablaha iyo qof kastoo ku nool deegaankan, sida mugale ee aa u soo baxdeen ee aa uga adkaateen qoladii ku doonayay inaydaan halkan iman. Aad baa ugu mahadsantihin. Guddoomiye Ruush iyo dhammaan madaxdii gobolka soo jeeday ee ka shaqaynaysay halkan 10kii cisho ugu dambeeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Isu soo bixiinnu wuxuu tilmaamayaa in Mandheeri doonayso isbeddel. Sow sidaas ma aha? Soo isbeddel dooni maysaan? Isbeddelka waxaad la wadaagtaan Somaliland. Waxaannu ka nimi Lowyacaddo ilaa halkan, safar baannu ku soo marnay. Meel aan isbeddel doonayn maanaa soo arag. Somaliland maanta waxay ku badbaadaysaa in isbeddel yimaado oo sharciga lagu tuntay uu sarreeyo oo sharciga loo soo noqdo, in midnimada ummadda la soo celiyo, in dhaqaalo burburka dalka laga saaro, in fashilaadda xukuumadda ee hoggaaminta laga saaro, in fashilaadda siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba ay ku fashilantay laga soo kabto. Gobolka Saaxil oo ka tirsantay degmada Mandheere waa gobolka ugu muhiim gobollada Somaliland marka la eego halka uu ku yaallo istaraatiijiga, kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaalla, dakhliga qaranku halka uu ka soo galo. Haddana weli waa meelaha ugu baahiyaha badan. Soo sidaas ma aha? Insha Allahu xukuumadda Waddani barnaamijkeedii way soo bandhigtay. Waxqabad badan baa ku jira, in laga qabto biyaha, in laga qabto caafimaadka, in laga qabto waxbarashada, in laga qabto kaabayaasha dhaqaalaha, insha Allahu, oo si cadaaladana dadka loogu qaybiyo. Waannu idiin mahadnaqaynaa. Berbero kulul baannu ku soconnaa. Waannu idinla joogi lahayn maanta, waannu idiin hoyan lahayn, laakiin naga raalli ahaadana fasaxa. Salaamu calaykum.